Assalaamu calaykum. Ma og tahay in badan oo xikmadaha iyo murtiyaha ka mid ah haddii dhanka markaas ay wax ka tilmaamayaan mooyaane dhanka kale la iska taago inay faashil noqonayaan, oo ay qaybtaas yar ee loo cuskanayo mooyaane nolosha inta kaleba ay ka faquuqmayaan xikmadahaasi? Maaha macnaheedu inaynu xikmadda qiimaheeda hoos u dhigayno ama aynu ka soo qaadayno wax been iyo afka baarkiisa ah, ee waa inaynu bayaaminno xikmaddu waxa ay tahay iyo waxa loo adeegsado iyo meesha ay ku habboon tahay. Mid ka mid a cilmiyada adduunka ugu qaalisan uguna mudan ayaa ah falsafad. Macnaha ereyga filosofi waa xikmad jacayl, qof jecel wax walba xikmadda iyo murtida ka dambaysa inuu ogaado, isaga oo aragtiyo ku dhisaya oo binaynaya oo daliil loo cuskanaya xikmadahaas uu gaadhay. Xikmaddu waxay la jaan qaadaa cilmiga qaybtiisa fikirka iyo aragtida ah ee lama jaan qaado aqoonta maadiga ah. Sidaa awgeed fahanada laga kala qaato iyo qeexitaanada loo sameeyaa way kala duwan yihiin. Ereyga murti ee afkeenna waxaa u dhigma af carabi ereyga isaguna soomaaliyoobay ee xikmad, waana erey ka soo jeeda xakamaha faraska ee labada daan lagaga qabto ee orodka dheeraynta saayidkaa ka waabiya, qofka saaranna inuu farasku u hoggaansamo u sababa. Macne ahaanna xikmaddu waa inay qofka ka waabiso anshaxa liita ee xun, ayna ku hagto anshaxa toosan iyo samaanta. Ibnulqayim oo ereyga xikmad qeexitaan saarayaana waxa uu yidhi: xikmaddu waa arrinka habboon oo qaabka ku habboon, xilliga ku habboon loo sameeyo. Xakiimka ama qofka murtiilaha ahina waa qof arrimaha u qiimeeya si ku habboon oo caadifadiisa iyo rabitaanadiisa shakhsigaa ka dhex saara, xataa haddii aanu isagu doonayninna waxa saxdaa sida saxdaa u sheega. Xikmaddu waxay u qaybsantaa mid dhalan iyo fidro ah oo qofku uu dhasho, isagoo garanayana ma dhasho ee garaadkiisa ayaa gaadhsiisan heer uu waxyaabaha uu waaqica kala kulmayo fikrado ka soo dhiraandhiriyo oo uu faallayn iyo falanqayn ku sameeyo oo uu waxba wax ku xidho, kadibna uu xikmad ka gaadho. Midna waa xikmad la kasbado oo la hanto, qofkana ama aqoon uu daraaseeyey oo badani ay barto ama waayuhuba ay baraan. Haddaba barnaamijkanan kama aynaan diyaarin in aynu xikmaddu waxay tahay sharaxno, ee ujeedkiisu waa inaynu kala hufno xikmadaha san iyo kuwa silloon ama xikmad ku-sheegyada. Xikmadda ama murtidu waa tijaabo uu qof muddo laga yaabo 60 jir inuu yahay soo maray oo uu adiga ereyo koobkooban kugu soo ururiyey, ereyadaasna ay ku horseedayaan adiga oo aan soo marin 60-kaa sano ee tijaabada iyo rafaadka ah inaad arrinkaas sida uu yahay iyo sida uu ku dambaynayaba sii garan kartid. Tusaale qurxoon oo ku habboon haddii aynu ka soo qaadanno sooyaalka Soomaalida, ninkii caanka ahaa ee Dhulbahante ee Aadan Gallaydh, tijaabo uu muddo aad u dheer soo maray oo kibir iyo qab ah, wax walbana uu ku waayey ayuu ku soo ururiyey ereyadan kooban. Waxaana uu yidhi: maalinkii aan ragga iyo geela hayay talo ma aanan hayn, maanta oo aan talo hayana rag iyo geel toona ma hayo. Adduuni khatal. Labadaas erey iyo qodobkaas ah adduuni khatal, tijaabada qabta iyo quursiga dhiggaa ee Aadan Gallaydh uu guyaasha lixdameeyada ah ku soo noolaa ayuu soo ururinayaa. Aad baan u salaamayaa nimankaas aanu reer hawdka isku nahay ee Dhulbahantana. Waxaan uga socdaa tusaalahaas nool ee Soomaaliyeed oo ha sheeko istaahishay in daraasooyin qoto dheer lagu sameeyo. War 60 ama 70 sano qof soo noolaa oo qadhaadhkooda iyo macaankoodaba soo dhadhamiyey ayaa ereyo kooban ama hal weer kuugu soo ururinaya. Kadibna marka ay ereyadaasi ku soo gaadhaan, ama waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu fiirada dheer ee digtoonida badan oo waxa qayrkaa haleelay ee uu ereyadaas ku soo ururiyey ayaad kuwaana qaadanaysaa, ama waxaad isku dayeysaa in aad tijaabadaas adiguna samayso oo marka ay kugu dhacaan ayaad kuwaana qaadanaysaa, ama waxaad noqonaysaa siduu Cabdiwaaxid Gamaadiid sheegay, suburdhe, waxa qayrkii helay iyo waxa isaga helay midna aan ku wax qaadan, oo talo la siiyana aan ku wax qaadan, tiisana aan ku meel marin, oo ah xaaladda aynuu badannahay weliba. Murtida mudnaanteeda iyo kaalinteedu waa taas. Nolosheenna saamaynta intaas leeg ayay ku leedahay. Suugaanteenna marka aynu eegno, badiba abwaanadeennu waxa ay hal tuduc inoogu soo koobaan waxaynooga baahnaa guyaal iyo guyaal tijaabo ah inaynu ku qaadanno si aynu u ogaanno in waxaasi uu sidaas ku dambaynayo. Tusaale, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado, baadida ninbaa kula daydaya daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayi nabidka, dadkuna moodi duul wada dhashaan wax u dahsoonayn. Saddexdaas tusaale ee caanka aynu kaga koobsanno, mid weliba tijaabo u baahan sannado in aad soo marto oo cimri badan aad u hurto, kadibna xilli dhallinyaronimadaadii iyo firfircoonidaadii iyo waxqabadkaagiiba ay gaabteen oo aadan sidii hore u xoogganayn aad fahanto waxaad waday iyo waxaad cimrigaagii soo siisay, sidaasna adiga oo ka qoomamaynaya aad hal weer ugu soo koobto qoomamadaas, sida Aadankaas yidhi. Aadanku hadda aniga maaha hoy, waa Aadan Gallaydh. Sida Aadan Gallaydhkaas yidhi, adduuni khatal.
Ma jiro maanta qof hanaqaada oo jiilkan dhalintaa ka mid ah cid uga baahi badan xikmadahaasi, oo 20 jir ayaad murtiyo tijaabo cimri dhan lagu soo koobay ku helaysaa. Haddii aad dhaqan gelisana, waxaa qofkaas soo helay ee isagoo ka calaacalaya oo ereyadaas ku soo koobay ayaad ka badbaadaysaa. Ama dhanka kale, qof cimrigiisiba wax saxan soo sameynayey oo arkay inuu waddadii saxsanayd ku taagnaa oo weedh ku soo koobay ayaad waddadaas ka daba maraysaa si adiguna aad heerkaas u gaadho. Muhiimadda xikmadda markaynu intaas kaga nimaadno, aynu dhinac kale iska taagno. Xikmadda lafteedu maaha aayad qur'aan ah oo inay saxnaato ama ay dhan walba koobsataa ay mahuraan tahay. Murti kastaa dhinac nolosha ayay sax ku tahay oo ay ku habboon tahay, dhinac kalena sax kuma aha. Haddii aad isku daydo badanaa hal murti inta aad qaadato inaad nolosha oo dhan ku salaysana, adiguna waad ku fashilmaysaa, natiijana ka gaadhi maysid. Tusaale, baadida ninbaa kula daydaya. Gabaygaas haddii aad saddexdiisaas bayd ee aynu soo marnay noloshaada sees iyo saldhig uga dhigto, qof kastaoo wax kula qabta ama wax ku tara ama saaxiib kula ah amaba ehel, hoostaas ayaad iska odhanaysaa, waxba yaanu isu kaa wanaajin. Waa kii uu abwaankii sheegay ee uu lahaa, baadida ninbaa kula daydaya, daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayi nabidka, dadkuna moodi duul wada dhashaan wax u dahsoonayn. Yacni war murti kastaa meel ayay ku habboon tahay. Inoo soo qaad beydka ay Soomaaliya oo dhammi taqaano ee ah, dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Beydkaas haddii aad la dhaqanka qabiilka oo dhan sal uga dhigto, sida ay sameeyaan in badan oo ah dadkeenna qabiilka magaciisa in la sheego xataa qabyaaladda u yaqaana ama u yaqaana inay qabyaaladda ka durugsan yihiin, waa adigaa in adeerkaa oo baahi darteed bogga iyo beerku is haystaan qof Soomaali darafkeeda kale ka yimi boqolaalka doolar siiyey ee iskaga dhaadhiciyey, adiga oo leh Soomaaliya waa isugu kaymid oo qabyaali ma yihi, wax ehelkaagii iyo ilmaadeerada ay ka baahan yihiinna dad kale ku baashiray. Waxaan uga socdaa, war murtidu hal qayb oo noloshaa ayay qabataa, laakiin qayb walba ma qabato. Hal murti aana noloshaada oo dhanba sal ugama dhigi kartid. Way adag tahay inaad hesho murti noocaasihi. Intaasoo dhammi xogo guud ayay ahaayeen. Ee aanu dhaadhaco qodobka asaasiga ee barnaamijkeennan oo ah in murtiyo waxtarle oo bad ahi sida ay u jiraan, ay jiraan sidoo kale murtiyo liita oo yasan oo qof caadifad hadlay ama cadho hadlay ama cuqdad hadlay uu ciil ka keenay. Arrinka layaabka lihina waa in murtiyaha ama yaynan murti odhane odhaahaha noocaas ahi ay ka caansan yihiin oo ay ka baahitaan badan yihiin kuwa rasmigaa ee ay ahayd inay caan noqdaan oo lagu dhaqmo. Haddii aynu hal tusaale kaga soo koobsanno kuwaas, waxaa jirta odhaah yar iyo weynba aynu naqaano, aynu iskula talino oo agteenna aada ugu baahsan, waana odhaahda tidhaahda cidna ha ku kalsoonaan. Imise status, imise post oo Facebook lasoo dhigay, imise muuqaal oo TikTok, imise barnaamij oo YouTube ayaad ka maqashay hadalkaas ah cidna ha ku kalsoonaan? Haddii aynu odhaahdan murti ku sheegtaa ee aynu iskula talino sideeda u tibaaxno, gebi ahaanba waa qalad, waa faashil. Noloshaaduba waxay ku shaqaysaa waa kalsooni. Haddii aad kalsoonidaas weydana, ma noolaan karaysid. Magaalo kale ayaad u safraysaa, darawalka baska wada adigoo aan garanayn ayaad haddana saarnaanaysaa oo aadan ka warwaraynin. Diyaarad ayaad raacaysaa adiga oo aan garanaynin bayloodka oo aan xataa arki karin muuqaalkiisa, haddana ka warwarmaysid ee si wacan baad ugu safraysaa. Dhakhtar ayaad u tegaysaa, inta uu ku xanuujiyo oo irbado uu kugu turturuqo ayuu sharabooyin iyo dawooyin ku siinayaa. Waxuu kugu sheegana waad rumaysanaysaa. Cuntada aad cunayso ee moorsan ee soo degta wax laga sameeyo adiga oo aan garanayn ayaad cunaysaa. Waxaas oo dhan haddii aan kalsooni la odhan, maxaa la yidhaahdaa talow? Bal magac u samee haddii aad tahay dadka aaminsan odhahdaasaa cidna ha ku kalsoonaan ama ku dhaqma. War nolosheennu kalsooni iyo aaminaad ayay ku dhisan tahay. Odhahdaasi marka dhan layska taago waa sax, oo inaad qalbigaaga laami walba dhigto sidii timir xabaal taalla oo aad tidhaahdo Soomaali Maxamedba waan ku kalsoonahay, ama cid walba aad xogahaaga iyo noloshaada khaaskaa la wadaagto, inaad ku khaldan tahay oo aanay taasi sax ahayn adiguba waad og tahay, oo xataa uma baahna taasi in murti laguu sheego. Laakiin waa mahuraan inay jirto cidaad ku kalsoonaataa, cidaad garab iyo gaashaan ka dhigataa, cid markaad wax u baahato, walow adiga oo murugaysan garabka in lagu taabtana ha ahaato ee aad garabkaaga ka hesho oo aad ka filato, cid aad dhabarkaaga ku tiiriso, cid cidaha kale iyo dadka kale kaaga soocan. Waa inaad lahaataa cid aad ku kalsoon tahay. Inaad masalan Aadan ku kalsoon tahay macnaheedu ma aha inaad ceebahaaga oo dhan uga sheekayso ama sakradyadaada iyo siraha noloshaada aad siiso, ee waa inaad shakhsiyadaada dabeeciga ee uu Ilaahay ku abuuray kula dhaqanto. Dhammaanteen marka aynu cid gaara la joogno, walaal iyo lamaane ama saaxiib dhow, waxaynu ku dhaqannaa shakhsiyaddeenna aynu u dhalannay ee xumaheeda iyo samaheeda leh. Cidna iskama dhaadhicinno, maqaamna ma samaysanno, mana xaragoonno. Laakiin markaynu bulshada kale dhex gelayno ee aynu suuqa imanayno, shakhsiyad ka duwanteenna dhabtaa oo maqaamkeeda ilaashanaysa oo xaragoonaysa ayaynu la nimaadnaa suuqa.
Waa sababta uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay: ninka idinku wanaagsan ee idinku raganimada badani waa kii ehelkiisa ugu wanaagsan. Waayo, suuqa marka uu yimaado ee uu mujtamaca la dhaqmayo, shakhsiyad xataa tallaabadeeda hagaajinaysa oo maqaamkeeda ilaashanaysa ayuu la dhex imanayaa. Laakiin marka uu ehelkiisa yimaado, ama qoyskooda, waalidkii iyo walaalihii ha ahaado ama xaaskiisa, ee shakhsiyaddiisii dhabta ahayd ee uu u dhashay ayuu ku dhaqmayaa. Halkaas ayayna ka soo baxaysaa inuu qof xun yahay iyo inuu qof wanaagsan yahay, ama nin rageed iyo hacoogka uu yahay. Oo halkan maadaama wax la iska dhisayaa aanay jirin, sida uu yahay ayuu u dhaqmayaa. Waxaasoo hadala waxaan uga socdaa, war mid ka mid ah hantiyaha ugu qaalisan ee uu Ilaahay qofka siiyaa waa kalsoonida. Haddii aad taas weydana, noloshaadu way burburaysaa. Oo markaad cidnaba ku kalsoonaan weydo ee aad isku aamini weydo, aakhirka xididka kalsoonida ayaa kaa siimaya, oo Ilaahayna ku kalsoonaan maysid, adiguna isku kalsoonaan maysid. War si ka fiirsila dadka noloshu ay ku barayso u qiimee, qof walbana booska ku habboon gee. Qofka u qalmay inaad garab iyo gaashaan ka dhigato ka dhigo oo ku kalsoonow. Dadka inta wanaagsan baa 100 jeer ka badan inta xun, ee waxa inta xun indhaha inoo saaray garan maayo. Haddaba odhahaha ama murtiyaha sidan oo kale ah ee liita ee nolosha gefka ku ahi waa kuwa ugu faafitaanka badan, waana kuwa ugu ku dhaqanka badan, waana kuwa dadka kala dila, waxaana ay buuxiyeen booska murtiyihii dhabta ahaa. Qodobkan barnaamijkan kusoo koobaynaa waxa uu yahay, war murtida si kale oo siyaabahan oo dhan ka duwan marka loo eego nolosha ayay fududaysaa, oo hadba halkaad marayso iyo waxaad kala kulanto waxaad helaysaa murti kuu fududaynaysa, iyada oo mararka qaarna la helo kuwo ku wiirsi ah oo lagugu niyad jebinayo. Tusaale, waxaad maqashay nin la yidhaahdo Elon Musk oo si la yaab leh u noqday milyaneer wareer ah. Waxaad damacday inaad ku dayato oo aad heerkiisaas oo kale gaadho. Waxaad helaysaa murti kuu sahlaysa rabitaankaaga oo kule: dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa wuuna dhaafaa. Waad isku dayday inaad halganto, waad kuftay oo hantaaqo ayaad la kulantay. Waxaad helaysaa murti ku dhiirigelinaysa oo kule: rag waa kii kufa ee kaca ee kufa ee kaca ee kaalintii gala. Waad wadaysaa oo halgankii ayaad sii wadaysaa si lagugu dhiirigeliyo shaqaysiga iyo tacabka aad ku jirto. Waxaad helaysaa murti kule: shaqaystaa wuu dhargaa, shaxaadaana wuu qadaa. Waad gaadhaysaa hadafkii. Waxaad helaysaa murti kule: raaxa bacda tacab, siday Soomaalidu u yaqaanaan. Yacni hadba mowqifka aad marayso ayay murtidu kuu sahlaysaa. Halka dhanka kale haddii aadan iskuba dayin oo aad arrinkaas ka joogsato lagugu wiirsanayo ee lagu odhanayo ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Haddii aad isku daydo oo aad ku fashilantana lagu odhanayo meeluu arka kacay ee toor fadhfadhiisay iyo boqol fardalo daaqday faras bays moodaa. Yacni war tallaabo kasta oo noloshaada ahba murti la jaan qaadaysa waad helaysaa. Qofka libintaada jecelina waxaad waddo ayuu kugu fududaynayaa, ka libintaada diidanina wuu kugu adkaynayaa. Inahaas ayaynu kaga koobsanaynaa barnaamijkan inaynu ka diyaarinay murtiyaha ee si guud ahaaneeduun war murtida u qalanta inaad ku dhaqanto ku dhaqan. Hadal kasta oo la yidhi iyo hadal kasta oo lagu soo qoray waa murtina, sidiisa ha u qaadan. Weligaa shaandhamiiro lahow. Wasalaamu calaykum